Aan habeen jirin oo kii lagu guurayeyba meelay kaga yimaadeen aan garanayn. Wasiirkeena arrimaha dibadda iyo xukuumaddeenna Turki soo dhaweynaysa maanta safiir ka socda halkaa inoogu soo dhaweynaysaana waa dadaan waxba ogana aan ogeyn. Aan idiin bayaamiya haddaba Turkigu wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay Turkigu.
Ku soco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Sabti, waana 22-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, meel aad iga daawanaysaanba waa idin soo dhoweynaya. Intaas kadib, daawadayaal, marka ugu horraysa mawduucayga maanta waxa uu ku saabsan yahay dowladda Turkiga iyo cadaawadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u hayso, oo ay qaar ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tala wadaagta aanu leenahay ay horta ka warramayaan, iyo xaaladaha keenay dhowaan safiirka Turkiga inuu magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland yimaado, isagoo oo matalaya safiirka Soomaaliya u jooga dowladda Turkiga. Waxaa jira, daawadayaal, in dowladda Turkigu ay waddo siyaasad ah inay ku hantido Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Saddexdaa waddanba waxa ay dhowaanahan xoogga saaraysay in xisbilxaakimka ka taliya Turkigu uu saddexda xisbi ama saddexda hoggaamiye ama saddexda awoodood ee waddamadaa ka taliya uu saaxiib dhow la noqdo. Dowladda Turkigu imaanshaha magaalada Hargeysa uu ku yimi safiirka Turkigu waxa ay salka ku haysay, iyada oo matalaysa inaynu ka mid nahay Soomaaliya. Arrimahaas waxay la kulantay labada xisbi ee hore mucaaradka u ahaan jiray, yacni xisbiga mucaaradkee soo kordhay iyo xisbigii mucaaradkee hore oo aynu u naqaano isbahaysigii mucaaradka xilligaa aynu u naqaanay, iminkana isbahaysiga muxaafadka aynu odhan karno, waa Waddani iyo Kaah, ayay la kulmeen. Xisbiga Kulmiye waxay ula kulmi waayeen siyaasadda Turkigu wato ee uu Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo hor jeedo ayaanay xisbiga Kulmiye oggolayn. Sidaa darteed sirihii iyo arrimihii ay wateen way ka qariyeen, lamana kulmin. Balse arrintan innaga oo Turkigu inagu tirinayo, kow, inaynu Soomaaliya ka mid nahay, laba, inuu ka soo hor jeedo gooniisutaaggeenna oo uu dowladda Soomaaliya inagu quweynayo si ayna marnaba ayna inoogu suurtogelin inaynu gooniisutaaggeennu hirgalo, ayaa waxa uu u soo maray labadan xisbi ee maanta isbahaysiga muxaafidka aynu odhan karno, oo uu wakhtigii ay mucaaradka ahaayeenna u arkayay inay yihiin kuwo u dabacsan jiritaanka Somaliland. Haddaba daawadayaal, aqoon-yahanka reer Somaliland ee caalamka ku kala nool oo had iyo jeer nala wadaaga arrimaha ku saabsan xaaladaha taagan iyo sidoo kale arrimaha cadaawadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mid ka mid ahay waxa uu nala wadaagay sida maanta uu Turkigu cadow inoogu yahay iyo ujeeddooyinka guracan ee uu ka leeyahay wakhtigan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Somaliland, inuu ku cadaadiyo inaanay marnaba gooni istaagga ay doonayso ay hesho. Haddaba muwaadinkan ayaan rabaa fikirkiisa inaynu uu inala wadaagayo aynu dhegaysanno, isla markaana aynu faalladeenna iyo wixii ka dambeeya dib u sii wadanno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Intaa kadib halkan waan idinka salaamayaa. Clipkan waxaa qabanaya Axmed Cali Ibraahim. Anigoo Axmed Cali Ibraahimna baa qabanaya. Waxaan kaga hadlayaa hadda waxaynu maqlaynaa waxaa jooga safiirkii Turkiga ayaa Hargeysa yimid. Kow, wasaaratul khaarijiyaheenii iyo dowladdiina waa si weyn baa loo soo dhaweynayaa. Mashaariic iyo barwaaqo aan hore loo aragna waa ay noo wadaan. Waa laba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Turkigu wuxuu u socdaa barwaaqana inooma wado, khayraadna inooma wado, waa cadowgeenna koowaad.
Xaqiiq.
Kuwa barbar taagan ee hub iyo hanti iyo adduunba maalin u soo raraa waa Turkiga weeyaan. Turki ninka yidhi Turki baa inoo soo wada wax oo khayraad iyo nimcaynu ka dheefsan doonaa, waa qoom aan habeen jirin. Cidda soo dhaweynaysa iyo wasiirada horboodaya iyo kuwa xukuumaddeena ka tirsanee dhinacyo u kala gabaara gurdaynaya waa duul aan waxba ogeyn, aan adduunyadana waxba ka ogeyn, tu Ilaahay iyo tu islaamtoona aan waxba ka ogeyn. Waa qoom aan habeen jirin oo kii lagu guurayeyba meelay kaga yimaadeen aan garanayn. Wasiirkeena arrimaha dibadda iyo xukuumaddeena Turki soo dhaweynaysa maanta safiir ka socda halkaa inoogu soo dhaweynaysaana waa dadaan waxba ogana aan ogeyn. Aan idiin bayaamiya haddaba Turkigu wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay.
Ku soco.
Turkigu waa qoomiyadda dalka Turkiga ilaa iyo qoomka ku dhaqan waqooyiga Shiinaha ee Wiigarka la yidhaaho, gobolka tan Xinjiang baa la yidhaha. Waa qoomiyadaha ku dhaqan Turkmenistan, Azerbaijan, Uzbekistan, Kirgistan, Shaydanistan, Cifriidistan, Ibliisistan, adigu waxaa istaanta u dambaysa oo dhan weeyaan. Waa dad madax adag, waa dad dagaal iyo coljoog oo had iyo geel aan maxaanku idhaahaa aanan dhibaato mooyaane aan wax kala soo kordhin. Waa arkaynaayo halka uu aniga iyo adiga barwaaqo iyo khayraad inoo soo wado, dee tiisa gudihii, ta waddankiisa gudihiisa ka taagan baynu aragnaa oo taa waxba iska weydiin mayno. Haddaba Turkiyow, maxaa laynooga sheegay, maxaase laynaga yidhi diinteenna xaniifka ah? Rasuulullaahi Nabiyullaahi Muxamed sida laga soo wuu inooga digay, ummatul islaamkana wuu uga digay. Xadiisku waxa weeyaan waa waxaa soo wariyey saxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa ee Ibni Mascuud, oo qiimaha uu diinta islaamka ku leeyahay iyo aqoontiisa aynu ognaho, saxaabi weyn ahaa, nebiguna aada u jeclaa, ayaa soo warinaya xadiiska. Xadiisku wuxuu odhanayaa, uu ina leeyahay, warada fi lkhabar baynu ayuu leeyahay can الnabiy saadiqi alwacdi alabiin can Ibni Mascuudin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: atruku turka ma tarakuukum fainahu awalu man yaslubu ummatii mulkahum wamaa khawalahum allahu. Banuu Qanduura, Banuu Qanduura waa raafagaabta, waa Turkiga, qoomkaa Turkiga la isku yidhaha, jinsiyadda qoomiyadda Turkiga ilaa kaas Wiigarka ta u dhaxaysa dadka ku dhaqan. Atruku turka maa tarakuukum fainahu awalu man yaslubu ummatii mulkahum wamaa khawalahum Allah. Ka fogaada Turkigu intuu idinka dheer yahayba idinla ka dheeraada. Fainahu, maxaa yeelay waxa weeye, inahu awalu, waa ka u horeeya, yaslubu ummatii, ee ummadayda ka dhici doona, mulkahum, hantidoodii, wamaa khawalahum Allah, iyo wixii Ilaahay siiyey. Waa Banu Qanduura. Banu Qanduura waa jinsiyadda qoomiyadda Turkiga la yidhaaho.
Marka iska ilaaliya weeye Turkiga.
Oo la ina yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah. Muwaadinkaasi hadalku inala wadaagay waxa weeye Turkiga iska ilaaliya. Aniguna insha Allah waxaan idin leeyahay siyaasadda Somaliland wakhtigan xaadirka ah waxay u baahan tahay in wax badan laga fiirsado. Insha Allah, haddii Alla ka dhigo, innagoo midaysan ayaynu wax walba ka hortegaynaa. Waa Ubaxle Media 24. Insha Allah waxaan rajeynaya haddii Alla ka dhigo inaan barnaamijyadeena dambe halkaa kasii wadi doono haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan fariintii muwaadinkaasi inoo soo gudbiyeyna aan idinku soo gaabinayaa.